Been baa sheegaysaanoo Soomaali jacayl idinkama aha. Haddaad Soomaalinimo jeceshihiin, nabadda dhexdiinna abuura, dad noqda, idinku dhexdiinna ka midooba, dawlad dhista. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikha ku qormaysa buugagga taariikhda adduunka. Shacbiga reer Somaliland wuxuu muujiyey kalgacayl, wuxuu muujiyey midnimo, wuxuu muujiyey wadajir, wuxuu muujiyey inuu qadiyaddiisa meel uga soo wada jeedo. Waan ku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland, waan bogaadinayaa saxaafadda Somaliland. Codka shacabkiinna sida u qaadeen, sida dunida ugu gudbiseen, midnimadooda sida u muujiseen iyo halkaa gaadhsiiseen, aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa saxaafadda Somaliland. Waa mahadsantihiin, xilkiinnii baa gudateen, waajibkiinnii baa qaadeen. Waxaan rabnaa inaa halkaa ka sii waddaan. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo u taagan inuu ku farxo, mideeyo, ka shaqeeyo qarannimadiisa. Waa waxa aynu wada leenahay, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxa ay tahay inaynu u wada taagnaanno. Maanta halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa oo aynu isugu soo baxnay farxaddeenna kasokow waddanka Israa'il oo noqday waddankii koowaad ee dunida aqoonsada ee inaynu noqonno waddan xor ah oo xaq u leh inuu sharciyadda uu dunida ku leeyahay helo. Waa mahadsantihiin baan leenahay Israa'iil. Israa'iil waxa aan ka wada shaqaynaynaa dhaqaalaheenna siduu kor ugu kici lahaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa oo Israa'iil aynu ku naqaannaa inay aad iyo aad ugu fiican tahay wax soo saarka beeraha iyo biyaha. Waxaan doonayaa dadkeenna iyo dunidaba inaan u sheego imaanshiiyaha iyo aqoonsiga Israa'iil inaanu ahayn mid fidno abuuraya. Carab dhibaato uma geysanayo, cid kalena dhibaato uma geysanayo. Halkani waa nabad, nabad bay ahaanaysaa, nabad bay u taagantay, nabaddaasaynu ku suntanaanaynaa. Soomaaliya maanta hal farriin baan doonaya inaan halkan wallaydan waxba ka faa'iidaynin, meel idiin qaadaynin. Been baa sheegaysaanoo Soomaali jacayl idinkama aha. Haddaad Soomaalinimo jeceshihiin, nabadda dhexdiinna abuura, dad noqda, idinku dhexdiinna ka midooba, dawlad dhista. Laakiin noolaan maysid, jiri maysid, joogi maysid, yeeli mayno. Shacbiga reer Somaliland yeeli maayo. Farriinteeda ugu dambaysa waxaan u dirayaa shacbiga reer shacbiga mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Garab istaagga qarannimadiinna siiseen waa ku mahadsantihiin. Ina booliiskiinna iyo ciidamada aad la shaqaysaan, si kaliya laaba ula shaqaysaan, beenaalaha laynagu soo dhex tuuro idinku ka mas'uul noqotaan, xogta booliiska u keentaan, amniga aydun ilaalisaan, gacmihiinna aydaan ku qaadanin, cidna aydaan waxba yeelin, laakiin tiise booliiska iyo hay'adaha amniga aydun u soo gudbisaan. Maanta aqbali mayno qof halkan jooga magacu doona ha sitee inuu ka soo hor jeesto qadiyadda Somaliland. Xaquma laha qofnaba inuu ka soo hor jeesto waxa 6da milyan ee reer Somaliland ay doonayaan. Xukuumaddana waajib baa ka saaran qofka ka soo hor jeesta inay tallaabo ka qaado. Waa u sheegaynaa, qofowna kama soo hor jeedsan kartid waxa 60-kaa milyan, 6-daa milyan ee reer Somaliland ay u tahay. Waxay cadceeddaa ugu soo baxeen, waxay dadkoodu u dhinteen, waxay u soo rafaadeen, waxay 34-ka sannadood ay u soo taagnaayeen. War ninka maanta ka soo hor jeesta ee inala joogaa muxuu doonayaa? Muxuu u taagan yahay? Kaas waynu iska qaadaysaa, waa ku celinaynaa, waa u digay ka joogaanu leenahay. Maanta halkan qof inuu Xamar uga shaqeeyo oggolaan mayno, inuu qof halkan Xamar sympathy uga muujiyo oggolaan mayno. Xamar qaadata ayaynu la qaadanaynaa. Hadday walaalnimo qaataan, hadday Soomaalinimo qaataan, haddaynaynu nabad iyo wanaag ku wada noolaano qaataan, taas baynu la qaadanaynaa. Hadday tu kala qaataanna, taas baynu la qaadanaynaa. Innagu ummad nabadeed baynu nay, dad wanaagga jecel baynu nay, dad laakiin aan xaqooda ka tanaasulin baynu nay, kamana tanaasulayno.
Dhicina mayso. Ninka doonaya inuu Somaliland dhibaato waa nimaan aqoonin tan wixii loo soo maray, waa nimaan aqoon shalay in dhiigii xijir loo, waa nimaan aqoon Somaliland in ay ku timi dhiig inay ku timi, waa nimaan aqoon wixii loo soo maray, waa ninaan ogeyn inay maanta sidii ay Somaliland usii jiri lahayd, inay dhiiggaa u daadiyaan sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal dantiisa ilaashada, ta uu gobolka ku leeyahayna ilaashada, ta uu dunida ku leeyahayna ilaashada. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Madaxweynaheennana waa u mahadnaqaynaa, waa diblomaasi, waa shaqeeyey. Wixii aa u dirateen iyo xilkii aa u doorateen sow kamuu soo bixin. Garab istaaggiisaa laydinka baahayey, yaan idinka laydiin soo dhaafin. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.